Kulanto wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dilkii Allaha u naxariistee taliye Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheer Nuur Farey, oo shalayta lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilka taliyahan shalay mashquul baan ahaa, qoraal yar baan ka soo dhigay shalayto xilligii la dilayba. Mashquul weyn baa igu furnaaye, waxaan rabaa xogo badan oo aan soo ururiyey oo la xidhiidha dilka taliyahan, ninka dilay, qaabka loo soo maray, baadhitaanadii la sameeyey, sida loo dilay, shirqoolkaas wuxuu taliyahan ahaa iyo dhacdadaasi argagaxa badan sida ay wax u dhaceen, inaan muuqaalkan qaybta ugu horeeya aan ku dul istaago. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa taliyahan iyo ciidankii uu xukumay inta ay dhan yihiin iyo dhacdooyin hore oo taliyahan ciidamada uu xukuma qaybo ka mid a taliyaal sidaasi lamida loogu shirqoolay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca Shabeellada Dhexe iyo dagaaladii ka socday, howlgalladii ciidamadu ay samaynayeen iyo xogihii ka soo kordhay gulufkii isbahaysi ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Allaha u naxariistee, shalay waxaa duleedka degmada Afgooye lagu dilay taliye cornayl firfircoon dhalinyaro ah lagu magacaabo Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheer Nuur Farey. Taliyaha wuxuu ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Nin dhalinyaro ah, firfircoon, da'yar, active ah oo aad iyo aad u firfircoon ayuu ahaa. Waana taliyayaashii xilligii Farmaajo darajooyinka soo qaatay ee muujiyey wadaniyadnimada, activenimada muujiyey weye. Dilkan markuu soo baxay, anigoo arrin yar ku dhex jira waan ka afeefanayaaye, ayay arrintan soo dhacday. Qoraal yar baan marka Facebooka soo geliyey oo Warsame TV, qeybta Facebooka Warsame TV aan soo geliyey oo aan ku faahfaahiyey ninkaa dilkiisa, laakiin waa arrin taagan, xogo badan baana ka soo kordhay. Haddaba ninkaas sidee ayaa loo dilay? Ninkan markii la dilahayay se xaggee joogay? Taliya Nuur Farey waxa uu joogay geed hoostii buu horta fadhiyey, waxa uuna waraysi ka qaadayay xubno la soo qabtay oo kooxda argagixisada ka tirsan. Kooxdan ciidamadu markay soo qabteen, waxa ay codsadeen in taliya Nuur Farey gaar loogu geeyo oo ayaga ay xogta siiyaan, isaga ay xogta si hoose u siiyaan. Show nimankan waxaan codsanaya eele waxa weeye Nuur Farey baan rabnaa inaanagu u xog warranay, ciidanka hana dhaafa leh. Waxay wataan meeshin waxa weye xidhiidhsan, qurshe shirqool oo xidhiidhsan oo la doonayo in lagu khaarijiyo taliyaha. Nimankan marka la wareysanayey waxay codsadeen taliya Nuur Farey keliya inuu waraysto, gaar u waraysto. Ilaaladiisii markay soo raaceen waxaa la yidhi: "Naga hadha ilaalada, Nuurow, naga reeb ciidanka, naga reeb, geedkaasna gee," baa la yidhi, "geedka cidlaana gee, adi basaan ku warramaynaa." Waa waxda Ilaahay qoray, dhacankiisaa halkaa yaalay, taariikhdiisaana intaan ku ekayde, laakiin wuxuu ahaa shirqool laga soo shaqeeyey. Show nimankan iyo waxaa xidhiidhsan nin ka mida nimankan ilaalada ciidamada oo ku dhex jira oo diriiskii qaba ciidanka oo askarta dowladda ka tirsan, waxa weeye uu ka tirsan, inuu ka tirsanya loo malaynayo, laakiin argagixise ah oo nimankanba ay ku soo darsadeen ayaaba meesha taaganba oo qorshahanba la socda. Taliyihii markuu waraysigii bilaabay, isagoo qorayo nimankii xogta ka qoraya iyo weliba taliyaal kaleeto, dhowr qof bay ahaayeen baa layidhi oo kaag dhawaa, iyagoo xogtii uu qorayo oo dhag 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 siinayo ayuu soo dhaqaaqay nin diriis ciidan qaba. Isagoo ag taagan baa la arkay. Waa baa la maxaa tahay? Taliyaha salaada, taliye hebel, taliye Nuur buu yidhi. Buu yidhi haa, haadi uu yidhi, wuu xaqiijinaye ee uu salaamay, waa uun ku bilaabay ka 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 ka. Ilaaladiisii marka ugu dhowaa, raggii ugu dhowaa ayaa isagana ninkan toogtay. Horta dhacdada sidaas bay u dhacday. Labadii nin, taliyihii iyo ninkii dilay, labadaba halkii bay ku dhinteen. Taliyo kalena isagana meeshiibuu ku dhintay, sargaal kale oo saraakiisha hoose ah oo ninkan Nuur Farey ka agdhowa, isagana halkiibuu ku dhintay. Rag kalena halkii bay ku dhaawacmeen.
Dhacdadan marka waxay ahayd dhacdo laga soo shaqeeyey, loogu talagalay in lagu khaarijiyo, lagu dilo taliyahan firfircoon ee aadka uu waxa weeye u activesan lagu dilo ayay ahayd. Warar kalena waxay sheegayaan shirqoolkan inuu ahaa mid la doonayey in lasoo qorsheeyo, dowladda wax ka ogeyd baa laleeyahay, oo waxaa la doonayaa in dhalinyaradii xilligii Farmaajo lasoo shaqaysay kulligood la siibo oo hal hal loo dilo ayaa la doonayaabaa la yidhi, oo qorshe laga soo shaqeeyey weeye baa la yidhi. Laakiin xagga laabaha baadhista markaan eegnay, iyadana baadhista ay soo saareen, ninkan wax dilay waxaa la yidhi ciidanka ka mid ma ahayn, dhaatada ciidanka kuma jirin, farihiisaa la qaaday, meel ciidanka kama soo galo. Rasaasta wax lagu dilay laakiin ninkan u adeegsaday rasaastii ciidanka dowladda federaalka loogu talagalay buu ahaa la siiyey. Marka si kastaba, marka arrintan shirqoolka, arrin shirqoolah oo la diyaariyey oo taliyaha sidii loogu diyaariyey u dhacday ayuu ahaa. Waxaa kaloo la wada qirsan yahay taliyahan inuu ahaa nin firfircoon, active ah, ka dambeeyey dagaaladii amaba u qorshaysna hadda naftirkeeda dagaalkii hadda la qorsheynaya, la doonayay in Bariire iyo Owdhiigle iyo goboladaas hadda gobolka Shabeellada Hoose inuu hogaamiye la doonayey, nimankana dhuunta u galay buu ahaa baa laleeyahay. Ninkan marka aynu eegno ciidamada uu xukumo, isagu waa guutada 14-ka Octoobar. Guutada ilaa iyo shan unug bay ka tirsan tahay. Shantaa unug horay waxaa laleeyahay unug ka mida waxay dileen hoggaankoodii bay dileen oo ay nafta dhaafiyeen. Marka isku dhex milan argagixisada iyo ciidankana waa jiraan. Isku dhex milankaasa marka waxay keenaysaa in taliyaashii la laayo. Hadda shiki badan baa jira oo taliyaashii iyo ciidankiibaa hadda kala shakisan. Si kastaba isku dhex milan baa marka jira oo ciidankii iyo kooxdii khawaarijta ahayd oo laysku dhex milmay baa jira. Taasaa marka waxay keentay in taliyaashii la laayo, hoggaankii la laayo, oo maanta taliyihii ugu firfircoonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nafta la dhaafiyey. Waa yaandaro inteeda leeg run ahaantii oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay weye. Waa niyad jab ciidanka Soomaaliyeed bay niyad jab ku noqonaysaa, taliyaashii bay niyad jab ku noqonaysaa. Haddii ay noqoto marka isku dhexmilanka argagixisada, dee waxay meesha ka saaraysaa ciidan awood leh inaan yeelano. Haddii ay noqoto beegsi ay madaxda dowladdu wadaan oo xisbiga hadda talada haya uu doonayo in taliyaashii Farmaajo la soo shaqeeyey la wada laayo, intii badnay hadda waaba dhammaadeene, oo la siibo hadday noqotona, iyadana waa rajabeel kale oo ciidankeenii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii yaraa ee la sugayey iyadana rajabeel ka dhigaysa. Labadaba marka inooma darna. Waynu eegi doonaa dhinaca howlgalladii Shabeellada Dhexe ka socday. Iyadana abaabulkii waxaad moodaa dib u dhac badan inuu ku imaaday, madaxweynihiina howlo kaleeto ku mashquulay, wax dhadhaqaaqoo badan oo socdana ma jiro. Kooxdii argagixisada ahaydna waxaad moodaa inay culays xooggan soo saartay duleedka magaalada Muqdisho, deegaanadii ay la wareegtayna weli ay gacanta ku hayso. In ka badan 1000 askari ayay gudaha soo gelisay baa layidhi, oo gobolka Shabeellada Dhexe keliya ay soo gelisay, Shabeellada Hoosena sidaasi lamid a. Marka waxaad moodaa in kooxdan xawaaro aad u baaxad weyn ay ku socdaan baad moodaa. Madaxweynuhu furinta waa tegey, dadaallo waa sameeyey, ciidamo waa la isku keenay, laakiin waxaad moodaa tallaabo weyn oo muuqata inaan ilaa iyo hadda aan la qaadin. Ma garanayno shirkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kala ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, inuu hadda wax ka soo bixi doono go-aanadii halkaasi lagu gorfeeyey. Laakiin hadda tallaabo weyn oo la qaaday ma jirto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayno.